Halkan waa beerta dalxiiska ee Rojo Village kuna taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta qada sharaf loogu sameeyey guddoomiyayaashii hore ee degmada Kaxda iyo sidoo kale Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Qado iyo qaraaxaysi kadib waxa ay kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay beerta, iyadoo lagu arkayay xayawaanada duurjoogta ah balse isku beddelay dabjoog. Haashim Garweyne oo ah aas-aasaha beertan ayaa soo dhaweeyey culimada iyo mas'uuliyiinta oo uu maanta qada sharafta ugu sameeyey xaruntiisa.
Soo dhowaada, waa jimco wanaagsan oo jawigana ma aad u macaan yahay. Waxaan jeclaa inaan wada kulanno. Waa wax waa mother nature, wax natural ma aha wax fake ah oo China laga keenay ambo waxyaabo la mid ah. Waxaan isku dayaynaa inaan wax dabiici ah aan ka sameyno waddankeena, dadka ku dhiirigelino. Sidaas aawadeed aan idiin soo dhaweynaya guddoomiyaashaydii hore iyo sheeqayga. Marka soo dhowaada.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaa udiinka ugu caansan Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed si gaar ah kuwa ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay in maalmaha fasaxa ah ay soo booqdaan halkan oo laga helayo wax walba oo nafta qanaaco gelin kara.
Kaxda oo runtii ah meel aad u qurux badan oo nasashada ku wanaagsan. Waxaa nagu marti qaaday oon la joognaa oo galabta la casri annagoo ah odayaal deegaanka ah, milkiilaha Haashim oo runtii wax la taaban kara meeshaan ka qabtay oo garab ku siiyey. Waxaanu ku baaqaynaa in la sii dhiirigeliyo horumarka waddanka, la iska kaashado, qof walba wixii uu ku soo biirin karo oo fikrada uu ku soo biiriyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waari mayside war ha kaa haro. Diinteennuna qofku wixii wanaaga uu ka tago hadduu geeriyoodo ajir ayaa u sii soconaya, oo saasa Ilahi wuxuu yidhi: innaa naxnu nuxyi almowta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka aathaarta ayaa dadku kala duwan yihiin, dadna aathaar xun ayay ka tegayaan, dadna aathaar wanaagsan oo nacfile ayay ka tegayaan. Marka inaan garab isku siino aathaarta ama raadadka nacfiga leh ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa dadka hawshaan qabtay inuu Ilaahay u barakeeyo hawshaan, wanaagga iyo khayrka ay ummadda la jecel yihiin inuu Ilaahay u taam yeelo, aafooyinka iyo dhibaatooyinka Ilaahay inuu ina garab mariyo, waddankeena caafimaad guud iyo nabad guud oo caam oo shaamil ah oo dadko dhan wada gaarta Allah u keeno.
Guddoomiyaashii hore ee degmada Kaxda Mudane Maxamed Ismaaciil Cabdiweli Yuusuf Cumar oo ah haatan ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed ah, horena oo ahaa guddoomiye ugu horreeya degmadan Kaxda. Beertan dalxiiskan galabtay waqtiga ku qaadanayno waxaa horta maskaxdiisa ay ka timid oo maal gashaday ganacsada Soomaaliyeed oo weliba dadka ka shaqaysta ee ku noolaa ahaa Maraykanka, oo dalkiisa u yimid inuu waxna ka tabcado, dalkiisana wax taro. Marka hadda tacabkiibuu ku jiraa, horta waxba weli isoo kama helin, laakiin annaga wax badan buu noo taray, annaga magaalada noo qurxiyey.
Ku dayda oo xagga khayrka walaalkan Sheekh Cabdixayi uu nagu boorinayey ee shareecada islaamka iyo diinta islaamka na furayso xaggaa u iisha. Waxaan is leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay mustaqbalka iyo rajada dalka kale, walaalayaalow, nin walowba dalkaaga kugu filan, maaragtay waxaad ka qaban kara ka qabso. 10 mitir haddaad samey aad hesho, 10-kaa mitir, 20 mitir meelaad degtiyo meelaad noloshaada ka soo saarato waa wax ku filan wey. Waxaa kale oon barannay cawskan hadda maaragtay cawskii laga keeni jiray Carabaha iyo meelahaas ee laynoo soo dhoofin jiray maaha, waa caws inoo baxay. War dalkeenna haddaan xataa innagu cawska ka beerro oo aan green ka dhiganno, abaaraha iyo mushaakilaadka iyo rafaad badan baa lagaga bixi lahaa. Walaalayaalo, wax lagu daydaan aragnay sida beerta nabadda ee ku taalla maaragtay Xamarweyne oo kale iyo tan oo kale iyo waxyaalaha lasoo qaadan kara wey. Daarusalaam waa sidoo kale. Runtii anigu shirkadaha khayrka qabe ee Hormuud iyo ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn, inta badan meeshii gacanta la saaro waxbay ka soo saaraan. War dalkeenna aan hoos ugu noqonno oo cadaawadda aan u hayna aan joojinno oo dhibaatada iyo kala cararka aan rijaxumada aan sheegayna aan iska dayno. Waxaan leenahay wax badan baa la sheegay, wax kale oo ay mudan tahay ma jirtee. Beertan oo quruxdeedu ay sidaas u muuqato, aan isleeyahay muuqaal badan oo khayr qaba ayaa maaragtay aad ka daawan doontaan ama aad ka fiirsan doontaan. Wax badan baanu u sheegnay maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Hadday Yurub tahay, sawiradii aad noo soo dirayseen waa nacnay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.